Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saddex calaamo haddaad isku aragto waxaa ku dhibayo jinka la yidhaahdo dayaarka oo taabica ah ayaa ku dhibayo. Calaamadda koowaad, mustaqbal guur, rag iyo dumar waxaa tahayba haddii laga hor istaago ood ka soo istaagto inaad guursataba. Labo, noloshii oo dhan haddii laga hor istaago, hadday waxbarasho tahay, hadday guur tahay, hadday cibaado tahay, hadday nooc walba oo nolosha ka mid ah haddii laga hor istaago iyadana. Saddex, jirkaada haddii ay boogo ka soo daataan, gaar ahaan lugaha wixii jilbaha ka hooseeyo. Saddex haddaad isku aragto jinka taabica la yidhaahdo oo maxay ahayday dayaarka ah, jinkaasa ku dhibayo. Bismi illah, alxamdulilah, tanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Walaal, ilaah idin barakeeyo, ilahina idin xifdiyo, meel kastoo joogno ilaah nagu ilaaliyo dal iyo dibadba. Calaamaadka lagu garto ama ku tusiyo jinka taabica ah jiritaankiisa ama jirka inuu ku jiro ama jinka dayaarka la yihahdo. Calaamadda koowaad waxaa weeye jinka taabica waa makhluuq jin ah oo la yihahdo dayaar, wuxuuna asiibaa gabdhaha yaryarka ah iyo dumarka waaweyn keliyo asiibaa. Labo, jinka dayaarka ah wuxuu xanuun ku keenaa ama xanuujiyaa jirka qaybta ka hooseyso, maxaa ahayde xudunta qaybta ka hooseyso, wareegaas ayuu aada u xanuujiyaa dumarka, gaar ahaan markay caadada kusoo dhici rabto oy kasoo socoto ama caadadii ay ku dhacday dhiigga ka socdo. Ilaa qaar dumarka ka mid aba, gabdha yaryar yar, dumar weynba labaduba, ilaa ay kanin xanuun baabiyaa laqaan, xanuunku aad buu dhib u dareemayaan. Saddex, jinkaas dayaarka ah ama taabica la yidhahdo wuxuu dadka ku qasbaa oo ku dhibaateeyaa inay isxoqaan oo jirkooda caaro iyo cuncun fara badan ay jirka dareemaan. Qofkii markuu dhakhtar tago, isbaaro, iska xanuun yacnaa iska baadho, dhiig iska qaado, allergic iska fiiriyo, xasaasiyad lagama helayo. Waxaa leeyahay xasaasiyadna kuma hayso, maxaa yeelay allergigna kuma hayo. Haddana wuu isxoqayaa, cuncun buu dareemayaa. Maxaa keenayo? Waxaa la socda cuncunkaas waqti waqtiyaasha ka mid ah, 24-ka saac wax ka mid ah ayuu jirka aad u kululaanaya, kulayl dab ah oo inuu qofka qandhahayso kale ah. Waxaasoo dhan maxaa keenayo? Waa jinka dayaarka ah ee maxay ahayd taabica ayaa qofkii dhibka ku hayo. Afar, qofka jinka dayaarka ama taabica uu asiibay ama ku jiro ama dhibaateynayo, gaar ahaan dumarka, waxay dareemayaan in xubinka taranka uu ka imaanayo dhacaamo kala duwan, mar cad oo la moodayo subag, marna midab midab leh ayaa ka imaanayo. Dhacaanka Ilaah u talagalay ee lagu abuuray maaya, waa dhacaan kale oo xanuuna kan. Marmar ur buu wataa, marmarna ur ma wato. Marka sabab dhakhtar ama caafimaadna ma hayso qofkan dumarka.
Oo haddii la baaro, dhiig dhacaamo laga qaado, dhacaamada laftooda la fiiriyo, yacnaa waxaa leeyahay hormoonkaadu fiican yahay, dhiiggaadu fiican yahay, dhacaamadaadu fiican yihiin, balaayo ma qabtid. Haddana waxaasaa ka socdo oo ka imaanaya gabadhii. Shan, rag iyo dumarba jinkaas dayaarka ama taabica ah wuxuu ku kalifaa inaysan guur iyo mustaqbal sameynin buu ku kalifaa oo dhib taas ku dhibaateeya. Sababtoo ah maxaa waaye? Yacnaa mustaqbalkii inuu kaga ciyaaruu rabaa. Lix, jinka dayaarka ee taabica ah wuxuu hor istaagaa oo qofka noloshiisa, rag iyo dumarba, qofka noloshiisa ku hor istaagaa, noloshiisii ay ku hor istaagaa, hadday tahay nolol guur iyo mustaqbal, hadday tahay nolol waxbarasho iyo mustaqbal, hadday tahay nolol cibaado iyo alla raaligelin, iyo hadday tahay nolol kastaba, wuu ka hor istaagaya oo uu dhibaya dadkii. Lix, toddobo, jinkaas dayaarka ee maxaa yeelay taabica la yidhaahdo oo weliba xasadka wuxuu dadka ku dhibaateeyaa markay hurdaan, ay hurdada ku jiraan, riyo xun oo argagax leh inuu maaragtay uu qofkii ku dhibaateeyo. Gaar ahaan qofki wuxuu ku riyoonayaa xayawaano. Markaas wuxuu arkayaa libaaxyo, masas madmadow, maxaa yeelay abeesooyin green ah, yaanyuuro madmadow, ey madmadow, waxaasuu qofku ku riyoonaya. Yaa ku dhibaateynayo? Waa jinkaas taabica ah ee dayaarka la yidhaahdo ayaa qofkii dhibaateynayo. Calaamad sideedaad oo jinka dayaarka ama lagu garanayo jinkaas taabica, qofkii jirkiisa waxaa ka soo daadanaya, gaar ahaan qaybta hoose lugaha, wixii jilbaha ka hooseeyo, waxaa ka soo daadanayo waxa la yidhaahdo boogo. Boogo qofkii jirka boogo ku yeelanaya, lugaha wixii ka hooseeya jilbaha boogaas ka dareemaya. Sababkuna maxaa waaye? Waa jinka dayaarka ah ee taabica ayaa qofkii dhibayo. Sagaal, jinka dayaarka oo taabica qofkii wuxuu ku dhibaateeyaa daal inuu dareemo qofkii iyo inuu dareemo caajis adag jirka, caajis uu qofkiis la qaadi la'yahay oo far qaadi karin oo waxba uusan qabsan karin, haddii waxbarashaadi lahaa, hadduu shaqaadi lahaa iyo haddii uu cibaadaysan lahaa, intaba tacab iyo daal iyo caajis ayuu qofkii dareemaya. Yaa ku khasbayo? Waa jinka taabica oo dayaarka ayaa qofkii dhibayo. 10, labadii qof ee isqabay ee Ilaahay calaf isugu daray ee dad isugu dhowaa oo ninka iyo xaaskiisa ayuu wuxuu dhex dhigayaa oo dhex keenayaa oo la dhex gelayaa mashaakil aan xal lahayn, sida in qof walbana ku fikira isfuraan, inay mar walba murmaan, isku qeliyaan, inay isdhibsadaan. Oo waxaa lagu garta waxaa ka mid ah jinka dayaarka, labada qof isqabta markay kala maqan yihiin, guriga ka maqan yihiin, waa faraxsan yihiin, dhibaato isuma dareemayaan. Mise soo dhawaadeen, mis arkeen ama wejigooda mis qabtay, culeys ba isku dareemayaan. Sababkan maxaa waaye? Waa jinka dayaarka ah ee taabica ah ee xasadka ayaa dhibayo. 11, labadii qof ee shalay xamiimka isku ahaa ee ninkii xaaskiisa ee isjeclaa ayuu wuxuu ku khasbayaa oo ku kalifayaa in ay maaragtay calaaqadooda uu xumeeyo. Markaas wuxuu ka dhigayaa dad isneceb oo dadkii shalay isjeclaa ee xamiimka isku ahaa ee aada isugu dhowaa ayuu maanta wuxuu ka dhigayaa dad isneceb, dad isugu u kala fog, dad aan is arki karin.
Maxaa waxaasoo dhan wax ku keenayo? Jinka dayaarka xasidka. 12, qofkaas jinka dayaarka ku jiro, fiiri, wuxuu rag iyo dumarba uu barayaa ama uu ku khasbayaa ama ku kalifayaa in qofkii calool calool u seexdo. Asalkan sharciga ragga looma ogolo inay calool calool u seexdaan. Ninka ragga ah sharciga looma ogolo inuu calool u seexdo. Qofka dumarkaana looma ogolo inay qaaqaa u seexato, lugaha kor u taagto, looma ogolo sharciyan. Nabi sal slam wuu diiday. Iyo saa jirto sharcigu u diiday ayaa haddana wuxuu ku khasbayaa dadka inay calool u seexdaan. 13, jinka dayaarka ee taabica ah wuxuu qofkii ku kalifayaa inuu noqdo qof keligii ah oo meel cidlo taagan oo wax walba ka go'ay, jamaacada dadku dhex taagnaa, dadkii dad ugu dhowaa, noloshiisii, wax walba inuu ka goyo oo bannaan u istaajiyo isku daya. Sababtan maxaa waaye? Waa xasid Ilaahay yaana ka fog. Asna wuxuu rabaa inuu qofkaas ka dhigo siduu asaga yahay, ciyaadan billah. 14, laba qof oo Ilahay wax isugu daray oo nin iyo xaaskiisa ayaa Ilaahay wuxuu u qadarayaa inay uur helaan, weliba gaar ahaan gabadha xaaskaa inay uur hesho ayadoo oon 4 bilood, 3 bilood inta udhexayso, 2 bilood, bil dhexdee intay ku jiraan inta udhexayso ayuu wuxuu ku sameynayaa in uu soo rido ilmihii, in ilmihii ka soo celiyo oo soo rido. Markaasaa ina waxaan naqaanaa dilan, gabadha way dilantaa lagu leeyahay. Waa xasid. Jinka taabica ah ee dayaarka ah wuu dhib badan yahay. Haddana jinku laazimiga kula joogay maaha. Xilli kasta oo maskaxdaada ay fikrad kusoo dhacdo, faa'iido ilma oo kusoo galo, dhiig caado u imaado, oo qofkii xaalad ay la soo deristo ama xaalad ay ku imaato ayuu ka faa'iidaysanaya, ciidan billah. Laakiin mar walba qadar allo ku socdaa wax walba. 14, waxyaalaha uu ku kalifayo qofta dumarka ee xaaska ah waxaa ka mid ah inaysan uur qaadinba, uurkiibu kala dagaalamaya. Iyada ninkeeda ma kulmeen, waa xaadir, uu joogaa, wuxuu isku dayaa inuu uurkii inuu suuro gelinba. Laakiin mar walba qadar la socda, Ilahay wuxuu qadaray iyo asagana ka faa'iidaysanaya. Qadar alla way ku imaanaysaa, because Ilahay hadduu qadaro inuu uur meesha galo, uu imaan, awooddiisa ma asaga, laakiin asagu xaaladu ka faa'iidaysta, xariif waa. 16, rag iyo dumarba, dhalinyarada badane wuxuu ku khasbayaa wax jinsi la yidhaahdo, galme iyo gogol iyo siigeysi iyo waxyaala shahwada kicinayay iyo waxaasuu ku khasbaya jinka dayaarka taabaca dadkaas, ciyaadan billah. Waa 18, qofkii neerfihiisa, xididadiisa jirka waa iska kacsan yihin. Madaxiisa markaad qofka fiiriso, xididaa taagtaagan banaanka, xididadiisa yaalaan, madax xanuun fara badan buu dareemayaa, xididadii banaanka taagan, wuu iska kacsan yahay, lama hadli kartid qofkii, wuu iska xanaaqa dalaasho. Sababtan maxaa waaye? Waa jinka dayaarka ayaa qofkii dhibaateynayo. Ilaah ha ka qabto ummadda, Ilaahna ha ka qaado intuu dhibayo rag iyo dumarba, Ilaah ha ka dulqaado, ha ka saaro jirkiisa. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo kulligeenba. Meel kastoon joognabana Ilaahay ha nagu ammaansado dal iyo dibadba. Soomaali dalkeeda Ilaahay, dalkeenni aan lahayn ee hooye, dalka hooyaha Ilaahay noo hagaajiyo. Ilmahan dhalay ee Ilaahay nagu irsaaqay, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noo toosiyo, inuu Ilaahay nooga dhigo ilmo baari ah, Allihii abuurtay baari u ah marka koobaad, Alla yaana daacad u ah, wuxuu u dirsaday addoonnimo ku qaabilo, wuxuu ka reebayna addoonnimo ooga haro. Bacdallaahina annaga dhalay baari noo ah. Kuwa xabsiyada ku jiro oo imtixaan Ilaahay ku imtixaamay inay xabsiyada galaan, sabab kastaba ku galaane, Ilahay waxaa ka baryayaa inuu Ilaahay ka soo furdaamiyo, kabacdina uu toosiyo, Waalidkoodna uga dhigo quratul cayn, kuwa indhahooda ay ku raaxaystaan. Walaalahay, Allah idin barakeeyo. TikTokgayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa wa Ikhlaas, waa meelaha aan Qur-aanka dad ku saarno, xarumaha. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga oo ay ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta waa xaggiina. Anigana soo gudbinta iyo caddaynta iyo faahfaahinta iyo mugdi aan ka saarno wixii dadka oo shahaadinta u qarineen, saaxirinta u qarineen, xaasiinta u qarineen ayaan insha Allah ku dadaalaynaa. Aan isgarabsano, sii share gareeya, like-ta iyo subscribe-ta kula dadaala insha Allah. Meel dheer gaarsiiya, idinkana faa'iidayna tahay oo walaalo badan ka faa'iidaysanayo. Waxaan daba dhigi doonaa see la isugu daaweeyaa, maxaa la isaga daaweeyaa xanuunka dayaarka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.